Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladda federaalk iyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo heshiis la galay xukuumadda muddo xileedkeedu dhammaaday. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ku biiritaanka Janan ee uu ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin, waxaana uu intaa ku daray in mowqifka Jubbaland aysan waxna iska bedeli doonin. Wasiirka oo wareysi siiyey laanta af Soomaaliga BBC-da wuxuu ku faahfaahiyey arrimaha Cabdirashiid Janan. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda iyadoo ay mar xirtay Janan oo tiri waa dambiile, haddana iyada diyaarado iyo wasiiro usoo dirsatay. Cabdirashiid Janan ayaa horey dagaalo culus ula galay dowladda, waxaana tiro dhowr jeer ah uu soo weeraray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay ka mid tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalamadaasi ku dhintay dad shacab ah iyadoo ay barakaceen kuwo kale. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa dalbatay in dhibanayaashaasi iyo qoysaska ay saameynta ku yeesheen falalka uu ku kacay Cabdirashiid Janan ay helaan cadaaladda. Cabdirashiid Janan ayaa heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo soo dhaweynta Cabdirashiid Janan ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayna weheliyeen saraakiil kale.